Ma og tahay, dadweynow, in horey loo yiri "War la heliyaaba tala la hel, war la heliyaaba tala la hel"? Waa xilligii doorashooyinka ee dalkan Maraykanka. Waxaan deganahay gobolka Minnesota. Waxba la dooranayaa. Yaan dooranaa? Maxaanse wax ku dooranaa? Jawaabta waxaa inoo haya muuqaaladan, waxaana idiin soo diyaariyey hay-adaha isku lamaan ee Minnesota State Council iyo ururka shaqaalaha ee marka la soo gaabiyo loo yaqaano SEIU. Waxaan fikradahooda idiin weydiinay 10 qof. Maxay is yidhaahdeen?
Sidaa la socotiin, Talaadadan soo socoto November 4-teeda waxaa weeye maalinta codaynta ee gobolka Minnesota, waxaana ay tahay fursad aad iyo aad u weyn oo qof kastoo muwaadin Maraykana uu ka faa'iidaysan karo. Fursaddaas oo ah maalintaas in qof kastoo dalkan degan ama gobolkan degan ama magaalooyinkan degan inay siman yihiin, hadduu qofku yahay caddaan ama madow, hadduu yahay qof lacag leh ama qof aan lacag lahayn.
Anigoo Siciid Guuleeda, waxaan halkan ka sheegaya oo Soomaalina u sheegayaa in maadaama aynu waddankii degannahay hadda kuna fara badannahay, degannahay, rasmi ku degannahay, inaynu ka qayb qaadanno wax allaale wixii gargaar oo laynooga baahdo, wax allaale wixii wax inoo qabanaya, gobolka aynu ku noolnahayna wax u qabanaya, in aynu ka qayb qaadanno kana geysano gacan wanaagsan.
Marka anigu waxaan rabaa inaan ku booriyo shacabweynaha Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota degan inay kow ka qayb qaataan codaynta, ay codeeyaan maalinta November 4-ta bisha 2014. Waxaa kaloo rabaa oo ku booriyaa inay u codeeyaan xisbiga Democratic-ga oo gobolkan loo yaqaano DFL, xisbigaas oo ah xisbiga talada gobolka haddeer hayo, ahna xisbi aad iyo aad ugu hiiliyo danaha shacabka Soomaaliyeed ee degan gobolka Minnesota.
Waa anigoo ah Saadiq Warfaa, Global Somali Diaspora. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed ee Minnesota ku nool, sidaad la wada socotiin, waxaa nagu soo aadan doorasho aada u taaban doonta danteenna guud ee waddanka. Waxaan idinka codsanayaa doorashadaas inaad ummadda idinkoo wada jir ah inaad codaysaan oo u codaysaan shakhsiyaadka dantiina ka shaqeynaya oo u taagan. Marka walaalayaal, doorashadu waa November 4. Waxaan fariintan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka mataanaha iyo stateka Minnesota oo dhan.
Anigoo ah Maxamed Abuukar Xaaji Xuseen oo gudoomiyaha communityga Somali Banadiri Community of Minnesota, waxaan halkan ka sheegayaa in laga qayb galo. Soomaaliya inteeda badan waa citizen, waa American citizen, inay ka qayb galaan doorashada. Jiritaanka wuxuu ku xiran yahay qaabka aad wax u doorato iyo wax aad dooranayso iyo qofku hogaaminaya inaad adiga xulato oo doorato, hadhowda aadan ka shallayn. Marka Soomaaliya horumar weyn bay ka samaysay stateka Minnesota aan ku noolnahay, isbedel badan bay ka samaysay, way dadaashay. Marka waxaan ku waaninayaa shacbigooda inay u voodaan meesha danta ugu jirto.
Waxaan anigu leeyahay waa inaynu ka qayb qaadanaa doorashada, ka soo baxnaa guryaha, tagnaa meesha lagu codaynayo, tagnaa meesha lagu shaqaynayo, wax allaale wixii dadku qabanayo inaynu qabanno, aynu ka qayb qaadanaa. Maxaan ku idhahdaa, wixii inagu aynu odhan jirnay iskaa wax u qabso iyo, maxaan ku idhahdaa, fundraising, wax allaale wax hadda waddanka loo samaynayo inaynu si wacan uga qayb qaadanno, sida dadka ama nationada kale ama sinjeedaha kale ay uga qayb qaadanayaan inaynu uga qayb qaadanno. Rag iyo dumar baynu guryaha ka soo baxno, madalaha la isugu imanayo, codadka lagu dhiibanayo aynu tagno.
Halkan waxaan ka sheegayaa taageerada dadka siyaasadda noogu jira gobolka oo sanadan electionka ku jira. Anigu afar qof aad baan, shan qof aad baan u taageerayaa. Waxaa waa heer ilaa governor ilaa school boardka. Waxaa ka mid ah governorkeena Mark Dayton, shaqo fiican ayuu la qabtay Soomaalida. Waxaana ka rajaynayaa dadka Soomaaliyeed in ay taageeraan doorashada November dhacaysa.
Waa doorasho marka aad u taaban doonta noloshaada. Marka fariintan aan Global Somali Diaspora aan u diraayo bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool stateka Minnesota, waxaan dhihi lahaa codkiina mideeya oo si wada jira u codeeya November 4. November 4 2014 waa doorasho idin taabanaysa.
Sidaa la socotiin, doorashadan waxaa u tartamaya gobernatoraha gobolka Mark Dayton, oo anigu aana aad u taageersanahay kuna boorin lahaa dadka inay u codeeyaan. Intuu gobernatoruhu gobolka haddeer xilkan hayay 4-tii sano lasoo dhaafay, waxyaalo badan ayuu ka qabtay oo anaka dana noogu jirto dhinaca Small businesska, dhinaca, maxaa la dhahaa, child careka iyo waxbarashada ilmaha, iyo dhinaca, maxaa la dhahaa, guryaha. Marka taas weeye inaan anigu ku boori lahaa mar kale in loo codeeyo Governatore Mark Dayton.
Codku waa awood muujinaya qiimaha aan ku leenahay statekan. Marka codkiina hala muujiyo, hala codeeyo.
Weli waxaan sii raacin lahaa in Mike Dayton 4-tii sano ugu dambeysay inuu dhaqaale dib u soo celiyey oo magaaladiina Minnesota oo dhismaheedina soo celiyey, islamarkaasna shaqooyinkiina ay kobceen. Waxaan rabaa in Mike Dayton, insha Allah, asna loo codeeyo sanadkan.
Qofka kale oo aan aad iyo aad u taageersanahay oo anigu waa dhihi lahaa loo codeeyo waxaa weeye senatorka Al Franken, oo asna ah senator oo matala stateka Minnesota una matala dowladda federaalka Maraykanka. Marka asna waxaa dhihi lahaa loo codeeyo.
Inay u voodaan meesha la filayo in horumar ka socdo oo danta Soomaaliyeedna ka socoto oo wax badanna loogu qabtay. Waxaan filayaa inuu yahay xisbiga Dimuqraatiga. Waxaan idin rajaynaya xisbiga Dimuqraatiga inay ayadaan taageertaan. Waa ujeedaan, governorku waa Democratic, wax badan uu ka qabtay halkan. Senatorska halkan joogan waa Democratic, wax badan bay ka qabteen senatorskan. Dadka immigrationka aad bay u caawiyaan, u keenaan. Xiriir baan la leenahay community ahaan senatorska iyo governorka.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota ku nool waxaan kula talin lahaa inay u codeeyaan Al Franken oo ah senatorka ka shaqeeyey sida qiimaha iyo qadarinta badan uga shaqeeya xawaaladaha, inay u codeeyaan.
Marka waxaan qabaa Dimuqraatiga xisbiga hala taageero, wax weyn buu noo qabtay, hala taageero, danteena ku jirto, hala taageero.
Waxaan kaloo halkan ka taageerayaa senatorkeenna, Senator Al Franken, oo asaguna aad iyo aad mashquul ugu ah sidii arrimaha youthka wax looga qabto, asagoo la shaqaynaya our congressman, Congressman Keith Ellison. Asagana anigu waxaan idinka codsanaya inaad sidii aad u support garayn jirteen aad u support garaysaan.
Kin Ellison waa in la doortaa. Ellison waa in la doortaa. Ellison waa in la doortaa. Soomaalida isagaa u shaqeeya, isagaa u dagaalama, isagaa u shaqeeya xawaalida, isagaa soo saaray Soomaalida, isagaa u dagaalama. Ilaa Xamar buu tegay. Ninkaas muslimkaa haddaan Soomaalida dooran, Soomaalidu dadba ma.
Governorkeenna, governorka Mark Dayton, sababtaan u taageerana waxaa ka mid ah waaguu senatorka ahaa communityga wuxuu u soo diri jiray qof ee labadii wiigba mar yimaada, qofkaasoo arrimaha immigrationka naga caawin jiray. Wax badan buu nala qabtay, ilaa 2 sano iyo bar baa qofkaas nala shaqaynayay. Haddeerna xafiiskiisu waa xafiis communityga u furan.
Walaalaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa inaa u codaysaan Mike Dayton oo 40 sano ugu dambeysay dhaqaalaha u qabtay State of Minnesota. Mike Dayton uu codeeya November 4.
Ama xisbiga Dimuqraadiga waa in la doortaa. Xisbiga Dimuqraadiga waa in la doortaa. Kuwa tartamaya Soomaalida iyo kuwa kale oo inoo codeeya waa in la doortaa.
Kana qayb gallo doorashooyinka senatorska oo in caawimo had iyo jeer senatorska iyo governorka oo had iyo jeer ina caawimo, aynu caawimo wanaagsan ka helno. Inkastoo hadda governorkan u dambeeyey intuu meesha hayay dhaqaalaha gobolku aada u kacay, shaqooyin la helay, waxyaabo fara badan oo inoo soo kordhay ay jiraan. Waxaan anigu leeyahay waa inaynu ka qayb qaadanaa doorashada, ka soo baxnaa guryaha.
Iyo Soomaalida tartamaysa intaba in la doorto. Xuquuqda dalka inaynu ka qayb galno, tartanka dalka inaynu ka qayb galno baa waajiba. Anu taasaan qabaa, inaynu tartanka ka qayb galno, dadka la doorto, isdooranno, inagu xaqeenna dooranno. Xaqeenna waa inaynu doorannaa.
Soo marka Soomaali haddaan nahayna, waxaa fiican inaan Soomaali ahaan u vote-no, annagoo hal ah, hal vote ku vote-no. Halka vote aan ku vote-aynana waa inuu noqdaa mid, maxaa la yidhaahdaa, danta community-ga ay ku jirto. Sidaa og tihiin, ilaa haddeer community.